Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaad ku maqli doontaan xogta qarsoon maxkamadda ICJ oo diiday codsiga Kenya ee dib u dhigista kiiska badda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee loo soo gaabiyay ICJ ayaa diiday codsiga ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda, kuna dalbatay in dhageysiga dacwadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo loo ballansanaa 15-ka Maarch in dib loo dhigo. Qoraal kooban oo kasoo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in kadib markii maxkamaddu eegtay qoraalada kasoo gaaray labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ay go'aansatay in aan la bedelin wakhtiga la qorsheeyay in dacwadda la qabto oo ku beegan 15-ka Maarch ee bisha saddexaad, oo ay hadda qiyaasta ka dhiman tahay bil dhammaystiran. Dhageysiga ayaa ku dhici doona qaab fogaan arag ah, sida ay maxkamaddu qoraalkeeda ku sheegtay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan u gudbisay maxkamadda ICJ in aysan ka qaybgeli karin dhageysiga loo ballansan yahay bisha dambe, iyadoo ay sheegtay in cudurka safmarka ee COVID-19 uu saameyn weyn ku yeeshay howlihii guddiga qareenada ee ku matalayay dacwadda hortaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo tallaabada Kenya ka jawaabaysa ay qoraal u gudbisay maxkamadda, ayna ku caddaysay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda bilaabmaysa bisha Maarso oo aysan dooneynin dib u dhigid mar kale. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa Khamiistii ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho in Soomaaliya ay diidan tahay codsiga Kenya ee ah in markii afraad dib loo dhigo dhageysiga kiiska dacwadda badeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waan diidnay codsiga afraad ee Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ oo ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal. Cadaaladda oo daahdo waa cadaaladda oo la diido. Waa in aan tagno maxkamadda 15-ka Maaj, ayuu yiri wasiirka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa umuurta ayada ka waramayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaargaroobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhageysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhageysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afartii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero Dhinac walba ahna niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berbertaagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwadan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajaynayaa, waanu ku han weynnahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwadani. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waad ku mahadsantaha sida wanaagsan oo noola socotay. Intaynu dib dambe ku kulmi doono, ammaano Allah.